Muxuu yahay masaajidka cajiibka ah ee laga helay Israa'iil? Kaga bogo muuqaalkan oo dhammaystiran. Masaajidkan ayaa laga helay dhul saxare ah oo u dhow magaalada Bayduun. Mid ka mid ah masaajidadii ugu horreeyay dunida oo la dhisay 1200 oo sano ka hor ayaa laga helay saxaraha Negev ee ku yaala Israa'iil. Cilmi baarayaasha dhinaca dhulka ee helay masaajidkan ayaa sheegay inay macquul tahay in la dhisay qarniyadii toddobaad ama sideedaad. Waxay sidoo kale sheegeen inuu ka mid yahay masaajidyada ay dhif iyo naadir tahay in la helo noocooda. Hay'adda qaabilsan waxyaabaha taariikhiga ah ee Israa'iil oo magaceeda loo soo gaabiyo IAA ayaa sheegtay in masaajidkan la helay xilli shaqo dhisme oo laga sameynayay goobta uu ku aasnaa. Masaajidkan ayaa la helay xilli ay shaqo dhisme ah socotay. Dad muslimiin ah ayaa ku tukaday masaajidka taariikhiga ah ee la helay. Waa masaajidkii ugu horreeyay ee da'daas ah oo laga helo dhulkaas, waxaana uu la mid yahay masaajidyo noociisa ah oo laga helay magaalooyinka Maka iyo Qudus, sida ay hay'adda IAA sheegtay. Khubarada lagu kala magacaabo John Seligman iyo Shahar Zur ayaa sheegay inay adag tahay in masaajid noocan ah laga helo meel kale oo ka tirsan caalamka. Cilmi baarayaasha ayaa aaminsan in masaajidkan ay xilligaas isticmaali jireen beeraley maxalli ah ama deegaanka ah. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in helitaanka masjid noocan ah ay tahay dhif iyo naadir. Masjidka la helay ayaa ah mid kor ka bannaan oo leh mixraab uu imaamku istaago. Waxa uu mixraabkiisa jiho ahaan u jeedaa dhinaca Kacbada oo ku taala magaalada barakeysan ee Maka al-Mukarrama.